Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku gorfayn doono ayaa waxaa ka mid ah isimada SSC oo qaatay go-aankii ugu qaraaraa kadib Muuse oo ku adkaystay in ciidankiisa uusan la bixi doonin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib hadalkii adag ee uu u jeediyey Dani. Dani oo jawaab culus bixiyey, sheegayna in xilkiisa ra-iisul wasaarenimo lagu shaqaysanayo oo uu yahay xoghaye ka tirsan kuwa madaxweynaha. Ciidamo gadoodsan oo xirtay bar kontarool oo ku taala Garowe. Wararkii ugu dambeeyey SSC maxaa xal u noqon kara? Falanqeyn guud ayaan ku sameyn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka la xiriira khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland ayaa cirka isku shareeray xilli Dani maanta si adag uu uga jawaabay khudbaddii xalay uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee salka ku haysay in Saciid Cabdulaahi Deni uu caqabad ku yahay nidaamka deen cafinta iyo wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland. Saciid Deni oo fagaare ka hadlayay ayaa tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilkaasi magacuyaal ahaan uu u hayo, islamarkaana uu yahay xoghaye xilkiisana lagu shaqaysanayo. Sidoo kale Saciid Deni ayaa waxa uu sheegay inaan la aqbali karin ergey iyo wax la mid a xilligan in la soo celiyo, taasi oo uu ku sheegay inay muujinayso in dalka Soomaaliya lagu celinayo nidaamkii kale taliska. Saciid Deni ayaa isaga oo shacab badan la hadlaya dalbaday inay difaacaan arrintaasi, shacabkiina way ku raaceen. Waxa uu tilmaamay in Puntland lagala tashanayo wax walba oo dowladnimada Soomaaliya la xiriira, qasabna ay tahay, haddii taasi aysan dhicinna aysan dowladnimada shaqayn doonin. Puntland ayaa ka caraysan in beesha Ogaadeen la siiyo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida dad badan ay ku doodayaan. Saciid Deni ayaana doonayay inuu keeno shakhsiga noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halka Saciid uu daneynayay inuu helo shakhsiga noqonaya xilka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa ballamihii uga baxday Saciid, waana tan keentay in cagajugleyn iyo weliba handadaad uu ku bilaabo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa in dhulkiisa uu u diiday wasiirada ugu muhiimsan dowladda iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyaba, isaga oo dhowr jeer baajiyey socdaal uu ku tegi lahaa Puntland ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay ummadda reer Puntland inay iska qabtaan Saciid Cabdulaahi Deni oo xilligan fashilin kara nidaamka deen cafinta Soomaaliya oo 10-ka ama bisha 10aad ee sanadkan 2023-ka rajo laga qabo in lagu guuleysto. Xiisadda Laascaanoodna weji cusub ayay yeelanaysaa, iyadoo isimada SSC ay kasoo horjeesteen in wax wadahadala xilligan ay la furaan Somaliland kadib ku adkaysigii Muuse Biixi Cabdi uu ku adkaystay in ciidamadiisa ay Sool sii joogi doonaan. Isimada SSC ayaa shaaciyey in xabad joojin aysan dhicin oo wadahadal aan lala galayn Somaliland kadib go-aankii madaxweynaha Somaliland shalay uu ka hor sheegay baarlamaanka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa baarlamaanka u sheegay in marnaba Somaliland aan laga sugaynin in ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool, xilli ay baaqyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ahba ay soo jeediyeen in ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolkaasi si labada dhinac miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, wixii jirana la dhameeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC ayaa sheegay inaysan wadahadal la furayn Somaliland inta ay ciidamadooda joogaan Sool, isaga oo ka dhawaajiyey inaysan marnaba isdhiibi doonin, marnabana aysan xilligan joojin doonin dagaalka ay kula jiraan SSC dadka kasoo horjeeda ee SNM. Shacabkaygu waxay doorteen in ay dhintaan halkii ay gunnimo kaga noolaan lahaayeen caalamka, ayuu yidhi. Wadahadalku waxa uu ku imaan karaa oo keliya haddii ciidamada Somaliland laga qaado goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Markaas ayaanu cafin karaynaa ama aarsan karaynaa, laakiin inta ciidana dul joogo wax wadahadal ah oo noo dhexeeyaahi ma jiro, ayuu hadalkiisa kusii daray. Garaadka ayaa intaasi raaciyey wadahadalku waxa uu ku imaan karaa oo keliya haddii ciidamada Somaliland laga qaado goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, markaas ayaanu cafin karaynaa ama aarsan karaynaa, laakiin inta ciidana dul joogo wax wadahadal ah oo noo dhexeeyaahi ma jiro. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay garaadku hadal ka soo yeeray guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo uu ku sheegay in garaadadu ay wadahadalka diideen.
Kii soo duulay oo dadka guryihiisa ku dhex jiray ee dumiyey ee dhiigga daadinayay ayaa leh nabadgelyadii cid ayaa ku ciyaaraysa. Waa nasiib darro inaad ku soo duushay oo aad dadkiisa dadkii ka laynayso inaad haddana tiraahdo wadahadal kii ayuu diiday, ayuu yidhi garaadka. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xabad joojinta ay Somaliland ku andacoonayso ay oggolaanayaan haddii ciidamadooda rasmi ay uga saaraan Sool. Inta ka horeysana aysan diyaar u ahayn ka hadlidda arrintaasi, wixii intaasi ka soo harana aysan iyagu wax shaqo ah ku lahayn. Waxaa muuqanaysa in xilligan uu wajahayo madaxweynaha Somaliland culaysyo aad u xooggan, culeysyadaasi oo la sheegay in gudaha iyo dibaddaba ay ka haystaan arrinta Laascaanood oo ay ugu darsoontay Boorama iyo weliba arrinta doorashada oo lagu dhegan yahay. Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa xirtay bar kontarool oo ku taala waqooyiga magaalada Garowe. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa Booliiska Puntland ayaa la sheegay inay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan, taasi oo keentay inay xirtaan kontaroolka bari ee magaalada Garowe. Kontaroolkan ay xirteen ciidamada gadoodsan ayaa muhiim u ah isku socodka dadka iyo gawaarida xamuulka, waxaana gebi ahaanba joogsaday isku socodka gaadiidka ku safra waddadaasi laamiga ah ee isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Ciidankan oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni in mushaarkii ciidamada Puntland uu ku galay ololaha doorashada, xilli maamulkaasi uu ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo xooggan oo hareeyay nooca doorasho ee ka dhacaysa deegaankooda iyo weliba sida loo qabanayo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweyne Deni uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo uu ka wado ololihiisa doorashada ee ururkiisa ka ah, kaasi oo taageero loogu raadinayo doorashooyinka dhowaan ka dhici doona Puntland. Horraantii bishan ayay ahayd markii ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay xirteen bar kontarool oo ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidamadaas ayaa sidoo kale waxa ay ka gadoodsanaayeen mushaar la'aan, iyaga oo sheegay in muddo dhowr bilooda aysan qaadan wax mushaar ah oo ay xuquuqdooda kaga maqan tahay maamulka Puntland. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo ciidamo noocan oo kale ah la arko iyagoo ka gadoodsan mushaar la'aan, haddana wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Siciid Deni arrintan ay fashil ku tahay, iyadoo ay bannaanka usoo baxayso xubno ka mid ah mucaaradka oo ku doodayay in Siciid hantidii dadweynaha uu olole doorasho ku galay ay taasi dhab noqonayso. Dani ayaa dadaal adag ugu jira sidii dib uu usoo laaban lahaa, isaga oo culaysyo xoogan kala kulmaya musharaxa Asad Diyaano oo ah musharax cadcad islamarkaana qaar badan oo ka mid ah dadka reer Puntland ay taageersan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.